Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeena Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Daawadayaasheena qiimaha leh ee barnaamijyadeena daawada, commentigana kasoo dhiibo. Waxaa muhiim ah commentiga markaad soo qoreysaan inaad waxyaabo ku saabsan waxaan ka barnaamijka uu ka hadlayay aad comment kasoo qortaan, laakiin aad saa rabtaan isaga hadashaan waa laga fiican yahay. Waxaa kaloo jirto subscribe-ka. Marar badan aan ka hadalnay subscribe-ka in la sameeyo. Subscribe-ka sameyntiisa waxaa weeye barnaamijyadeena ayaa meel fog gaaraya. Marka inta samaysana waa u mahad celinaynaa, inta kalena waxaan leenahay subscribe hala sameeyo, sababtoo ah hiigsigeena 2026-da ayaa inaan 100,000 in ka badan gaarno. Marka dee waa xaggiina. Waa tahay, ayaamahan hawada ku kala maqneen shaqooyin awgood. Midda kale, shaashadda aad naga daawanaysaan xaggeeda dambe hawl badan ayaa ka socota. Anagu waxaan sameynay barnaamij fara badan sameynaa, qalab badan ayaan isticmaalnay. Markaa dee subscribe-ka saas ayaana ku wadnaa inaan tiro badan aan helno, saan barnaamijkeena usii ballaarino. Maanta qodobo badan ayaan dul istaagi doona oo ku saabsan maamulka Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Marka hore, Suxufi Abrone, bal xaaladaada iyo jawiga ka waran maalmahan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waan salaameynaa daawadayaasha. Runtii sidaad sheegtay, howlo badan baan ku maqnayn oo aynu ku salaysan dhacdooyin iyo taariikho iyo waxyaabo badan oo ku salaysan Geeska Africa. Insha Allah midh midh baynu usoo dayn doonaa. Marka waa Ilaahay mahadii. Hadalkaagii ahaa in dadku ay ku dhiiradaan inay subscription sameeyaan waa mid aada muhiim u ah, waayo dad badan baad soo codsanayo in barnaamijyo badan oo ay u baahan yihiin loo soo tabiyo. Barnaamijyadaasi tabinteeda waxay ku xiran tahay hadba xubnaha kusoo biiraya, yani Iro TV. Marka insha Allah waanan ugu mahad celinaynaa inta aadka noogu xiran ina dhiirigeliso. Waxaa kaloo aada ugu mahad celinaynaa dadkana dhaliila aragtida annaga aan gudbina kasoo horjeeda. Aad baan ugu mahad celinaynaa, laakiin dadku waa in aysan talax tegin, waa inuu qofka uu ka hadlo waxa qaldan oo uu inoo tilmaamo. Laakiin dad baan aragnaa cay iyo aflagaaday iyo wax soo qorayo. Qofkaasina waxaan u sheegaynaa si kastood u caytanto, annagoo kusoo dhaweyneynaa. Waad mahadsantahay.
Waa tahay, waxyaabaha badi aan ka hadalno, anagu kama hadalno shaksiyaad iyo qabiil iyo kama hadalno. Waxaan ka hadalnaa maamulada, sooma arrinta maamulada meelaha ka jira ayaan ka hadalnaa iyo siyaasadda si u socoto. Waa tahay, waxaanu arkaynay maalmahan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hargeysa Maxamed Cali oo dee si marxaba ah lasoo dhaweynayo. Waa saad ogtihiin, Maxamed Cali wuxuu ku maqnaa muddadan gobolada bariga. Idoor ayuu soo heshiisiinayay. Idoorka ku kala tegay siyaasadda, ku kala tegay gogasha, ku kala tegay ayuu wuxuu ku jiray sidii loo doortay ilaa hadda oo maanta dee shala oo lasoo dhaweynayay ayuu ku ayagu dib heshiisiin u sameynayay, isu keenayay. Marka maxay kula tahay Maxamed Cali, maadaama uu de goboladiisii oo dhibaato fara badan laga sheegayo uusan dee weli tegin buu soo arkin, waxqabadkan uu soo qabtay ma tahay mid dee lagu soo dhaweynayo waxqabadkiisa oo lagu ammaanayo?
Aad baad u mahadsan tahay. Arrinta madaxweyne ku-xigeenka maamulka la baxay Somaliland Maxamed Cali horta waa arrin aada u ballaaran, laakiin dhowr qodob baynu iska ka hadli doonaa insha Allah. Sidaad la socoto, beelaha Somaliland iska leh, hadalkaasi dad badan baa nagu dhibsaday, laakiin waa xaqiiqda jirta. Waxaa la yidhi labadan runta isu sheegin been baa u qarsoon. Somaliland beesha reer Sheekh Isxaaq baa iska leh. Reer Sheekh Isxaaq sidii Kulmiye meesha uga baxay, tuhun badan baa soo kala dhex galay, aad baa loo kala shakiyey, habar habar baa loo kala fariistay. Arrimahaasina waa arrimo soo taxnaa ilaa iyo horaantii sagaashameeyadii, oo markii ninkii la ohan jiray Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistee, uu xilka qabtay, waa tii dagaal weyn oo beesha dhexe dhex maray. Arrintaasi markaa beelahaasi reer Sheekh Isxaaq kama aysan heshiin xurguftii dhex martay, dagaaladii lagu riiqmay, siyaasadihii isqardoofka kamayn heshiin. Laakiin waxa ay ku yani nagaadeen markii uu Gadabuursi soo dhexgalay. Tusaalaha, markuu Daahir Riyaale soo dhexgalay, waxay u arkeen dhibaatooyinka iyaga ka dhexaysay inay inta meel dhigaan ay Daahir Riyaale iyo Tolkii ay la xisaabtamaan. Tii baa maanta soo gaadhay. Maxamed Cali waxa uu ku maqnaa arrimo ay cid kasta u caalweyday. Tusaale ahaan Ceel Afweyn oo kale, reeraha Habar Yoonis iyo nimanka la yihahda Habar Jeclo, gaar ahaan laba jiribo hoose oo in badan isku dilayay ayuu horta ku maqnaa. Arrimahaasi waxa ay uu la sheegayaa Inuu 95% uu ku guuleystay inuu dadka heshiisiiyo. Maxamed Cali markaa waa qofkii labaad ee beesha reer Sheekh Saxaaq si dhab ah u heshiisiiya oo tusa inay dad walaalo yihiin oo wax wada qabsan karaan. Hadaladiisu waxaa ka mid ahaa: ha kala tashanine, wada tashada; ha kala tagine, wada jooga; ha isxamanine, ishor fadhiista. Yacni arrimahaasi waa arrimo iyaga laga waayay dhinacooga, laakiin Maxamed Cali uu ku dhiiraday. Ha ku dhiiradee, laakiin abaal ma looga hayaa yaa meesha ku jirta. Maxamed Cali waxaa loo arkaa nin loo soo diray dadkan oo u khidmaynayo, laakiin looma arko nin walaalkood ah oo wax la leh oo xukumi kara iyaga oo qeyb ka ah looma arko. Ma garatay? Soomaaliduna mararka qaar waxay tirahdaa: meelaad seexanin laguma loloodo, meesha aad seexanaysaa lagu loloodaa saad u seexato. Marka Maxamed Cali dadaal badan buu geliyey, daacadnimuu tusay, laakiin daacadnimadiisaasi iyo dadaalkiisaasi cidna abaal loogama hayso. Waxaan kusoo gunaanadayaa, soo noqoshadiisa waxaa laga dhigay wax aada u weyn. Cidda buunbuuninaysana waa in isla iyagii, ma ahan cid kale, waayo 15 qabiil baa degan gobolada waqooyi. Qabiil kasto dhibaataa haysata, saamixuma haysata, cadaalad darra haysata, markii reerka Isaaq laga reebo. Hal qabiil oo kale oo maanta uu dantiisa uu Maxamed Cali ka dhex arkayo ma jirto. Marka waxaan oran karnaa Maxamed Cali dhabihiisaan hore u sheegay, Daahir Riyaaluu maray, reerka unbuu heshiisiinayaa. Beri hadday isdilaanna isaga unba haddana loo diri. Laakiin soo noqoshadiisu dad badan waxay naawilayaan gobolkii uu kasoo jeeday, Awdal iyo degmada Gabiley, oo halaqgaleen noqotay oo dowladu kusoo duuleen oo gobolkii yani maalin walba loo tashanayo oo sirdoonno la samaystay oo ciidamo wadamo kale laga keenay ay joogaan, weli kamuunan hadal. Haddii markaa uu de Somaliland waxa loogu yeerayo ay tahay wax la wada leeyahay, sida dadka qaar sheegaan, Maxamed Cali waxaa la arki lahaa xataa isagoo meesha joogo, yani ka waayo qofka madaxda ah meeluu joogaba wuu ka damqadaa dhibka dadkiisa haysta. Marka taasina dee weli ma hayno.
Waa tahay, Maxamed Cali waanu salaameynaa. Midda kale, ujeedadii ugu horreysay marka hore uu bariga u tegey, waxaanu arkayna inay ahayd inuu sameynayay macawisleydii uu qarameynayay sida la lahaa, laakiin runtii ma ahayn arrintaa. Dib heshiisiin reerahaas la heshiisiinaya ayay ahayd. Waa tahay, intaasaan kaga baxaynaa. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV, barnaamijkeeni Abrona Show. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa wuxuu ku baaqay kadib markii ay u cuntami weyday maamulka wadaniga hadda joogo, markuu ileen marka la isku eego Ciro iyo Muuse Bixi. Muuse Bixi dagaalyahan ayuu ahaa, aad buu u buuq badnaa, u dagaalami jiray. Ciro ayaa wuxuu la yimid siyaasad yaroo yaro degan oo huruda. Marka arrintaas umaysan cuntamin reeraha meesha jooga ee Hargeysa. Marka wuxuu ku baaqay shir kale oo looga hadlayo si loo dardargeliyo in arrimihii hore lagu soo noqdo. Bal arrimaha noo soo koob.
Aad baad umahadsantaha mar kale. Ninka maxkamadda sare ee Somaliland haysta hadalkiisa dadka inta badan ninba meelba oola kacay, laakiin waa hadal xaqiiqda iyo runta ku qotoma. Ninkan wuxuu arkay wixii ay dhowr iyo 30 sano karinayeen, ay bislaynayeen, ay buunbuuninayeen in laga gudbayo. Wuxuu arkay in beeshii Isaaq ee maamulkan iska lahayd falaqa lagula dhegay oo kursiga lagula soo fadhiistay. Wuxuu arkay oo u cuntami weyday nidaamkii Kulmiye uu waday ee ku saleysneed colaada iyo ummadda in la isku diro, waayo colaadaha iyo barakacu dhaqaalaha laga helaa. Waxaa laga helaa sumcad oo qolada dee dagaal oogayaasha sumcad bay ku helaan si dunida looga yeero, dhaqaalay ku helaan. Wuxuu arkay dadkii oo meelaha qaar isku soo dhowaanayo. Wuxuu arkay nabad soo bidhaamayso. Taasi marka way u cuntami weyday. Hadalka uu ku baaqay ee waxa weeye, wuxuu yidhi: Reer beesha reer Sheekh Isxaaq 1998-dii ayaa shir ugu dambeysay. Marka waxaan ku baaqayaa in ay shir guud qabsadaan. Taa marka maxay caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa wax Somaliland leeyahay inaysan jirin, inay meesha reer Isaaq la yihahdo uu leeyahay, reerka Isaaqa ahaana maanta loo arkay in wax lala yeelanayo. Hadduu fiirso, intaa waxaa sii dheer, waxaa u muuqday maadaama Khaatumo State Soomaaliya la aqoonsaday, maadaama ay gooni noqotay, waxaa soo socda oo ay dad badan ay guux waxaa jira ah Gadabursiyo Isaaq inay si dhaba u wada fadhiistaan oo 50-50 wax la yidhaahdo, ama dee ugu yaraan si saami qaybsan wax loo qaybsado. Taasina markaa aragtidii Qaaxo way kasoo horjeedaa, maadaama ragga madaxda hadda u ah beesha dhexe ay inta badan aragtida Qaaxo ay ilaaliyaan.
Wuxuu u arkay inay wax weyn soo socdaan. Marka mar wuxuu caddeeyey in meeshani reerkii iska lahaa lagu haysto. Mar kale wuxuu caddeeyey wax Somaliland inay jirinoo Awdal Statena ay berri gooni noqonayso, marka ay meesha cidda ku dhacan xaqooda ku waayi doono oo cidlo lagu xiri doono inay reerka beesha dhexa yihiin. Hadda marka wuxuu leeyay waa inaad shirtaano oo aad ka shirtaan wixii Awdal State berri laga yeelayo. Mar haddii Khaatumo socotay, waa inaad halkaa ka shirtaan. Marka hadalka siyaasiga ah ee biyo kama dhibcaanka horta waa kaa, laakiin dad badan baa waxay leeyihiin waa in la bedelo oo yani dowladdii iyo qaranka Somaliland buu ku qaran Somaliland yaada ma jiro, sababtoo ah nin waliba reer buu ku joogaa meesha. Nin waliba reerkiisa waxa u danta ah hadduu waayo, uma arkayo meesha in la wada leeyahay. Marka taasaa horta meesha ku jirta. Nasiib daro, haddana waxaa la weydiiyey dadkii reer Awdal oo magaalada Boorama lala dhex kacay, codkooga la weydiinayey, 90% dadka waxay lahaayeen annaguna waan tashanaynaa. Soo maad garan? Sideedaba haddii dadku xeerada wax ku wada ritaan oo xeerada nin qora uu qaato, haddii qofka kale waxaa u banaan inuu meesha isaga baxo, xeero kala samaysto. Reer Awdal State in badan waxaan lahayn, war meeshaan reer baa iskale, war wixiina samaysta. Middaa intaa sii dheere fadeexadda waxa weeye inaanan reer Awdal State loo arkinba inay wax ka keeni karaan haddii la shiro, haddii laga shiro, ama loo yeero ama ay ka maqan yihiin. Taasina waxaa keenaysa siyaasad xumada siyaasiyiinta Gadabuursi ee aanan muujin karin dareenkooga, aanan muujin karin rabitaankooda, aanan muujin karin culayska iyo miisaanka iyo dadkooga ay leeyihiin, aanan marna miiska dhigi karinin. Taasayna ka dhex dheexanayaan, waayo hadduu siyaasi wanaagsan oo dadkiisa u damqanaya hadduu jiro, way xishoon lahaayeen. Laakiin hadda siyaasiyiinta Gadabuursi dabadaba laga dadan maayo.
Waa gartay, siyaasiyiintaas baad ka hadlaysay. Ninka la yidhaahdo Buni ee afhayeenku ah xusbiga Kulmiye ayaa wuxuu aada ugu taataagsaday inuu yiri guddoomiyaha maxkamadda wuxuu aada u garanayaa shaqadiisa iyo meeshuu ku socdo. Marka waxaad moodaa in dee dhammaantood ay xaggaa cabirayaan oo xaggaa u hiilinayaan ee tooda kasoo horjeedaan. Bal arrintaa oo arrin ninkaa ka dhawaaji ka war.
Buni, saan hore u sheegnay, weli wuxuu rumaysan leeyahay in laga guulaystay. Buni nidaamka uu ka mid ahaa wuxuu ahaa nidaam cunsuri ah, isaga ma ahan. Nidaamku ka mid ahaa baa cunsuri ahaa, waayo Kulmiye waxaa ku midoobay cunsuriyiintii necbaa wada dadka wada degan ee wax wada leh ee walaalaha ah. Nidaamkaasi wuxuu ku caan ahaa inuu guday iyo dibadba colaad ka abuuro. Magaalada Muqdisho inuu colaad ka abuuro, dadka la isku dilo. Soomaalida, Soomaali Galbeed waad ogeed, colaaduu ka abuuray, meel walba colaad buu ka abuuray. Marka Buni marka uu leey ninkaas shaqadiisa wuu yaqaanaa, Buni iyo kooxiis waxay ugu badisaa dagaaladii iyo rafaadkii iyo balaayadii. Hadda marka waxay leeyihiin wixii sandareertadii xoogaagii soo dhici jiray, lacagihii iska socday, xoogaagii inta la bixiye la oranayo reer hebel reer hebel kusoo dira, tii bay waayeen. Midda kale, Buni wuxuu xoqayaa in aan wax la wada lahayn ayuu runta kasii sheegaya, oo marka dhinaca laga eego. Marka ninkan wuxuu ku taageerayo waa cadaalad darro, waa sinaan xumo, waa in la dudo, waa in la isdilo, waa intaasun. Buni awalba dee naf uma hayn gobolka uu kasoo jeedo, keliya wuxuu ahaa nin lasoo dhex maro oo danta ay Kulmiye leeyahay loo dhiibto. Tiina wuu u bohliyoobayo. Imika waxa weye waxaad moodaa inuu qarqarayo oo dee hawlihii loo diri jiray iyo adeegii suuqa iyo wixii uu u bohliyoobay runtii.
Waa tahay, daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV iyo barnaamijkeena Abrono Show. Waa tahay, shirka ka socda magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka tirsan ayaa wuxuu halkaas si toos u caddeynayaa inay Somaliland qayb ka tahay dowlad goboleedyada hoos yimaado dowladda federaalka. Halkaa markii ugu horreysay waxaa lagu soo dhaweeyey SSC Khaatumo, madaxweynaheeda si aada loo soo dhaweeyey, waxaana wax ka soo dhaweynayay Somaliland oo qayb ka ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Master Saalax ayaa u matalaya Somaliland, halkaana kusoo dhaweeyey Khatumo. Runtii oo de arrimaha halka wejigiisana laga dheehanayay inay xumaan ku jirto. Marka maxaa u diiday shacabka, guud ahaan shacabka reer Awdal, inay arkaan inay Hargeysa halkaa joogto oo ayagana ay qayb ka noqdaan oo halkaa tagaan?
Waa su-aal mudan. Marka koowaad horta reer Khaatumo State of Somalia aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Horey waan ugu hambalyeynaa, haddana waan u hambalyeynaynaa madaxweyne Firdhiye guusha uu gaaray iyo beesha reer Khaatumo State of Somalia oo isku duuban iyo garaadadooda iyo shacabka iyo dhalinyarada iyo haweenka. Runtii waxay u ahayd wax weyn. Ummadda Soomaaliyeed ee midnimada iyo walaalnimada jecelna runtii aad bay usoo dhaweeyeenoo way maaragtay way ku farxeen. Laakiin dhowr kooxood baa ka xumaa. Dhowrka kooxood hal qof baan kasoo qaadanaynaa, Saalax ninkii la yihahdo saa sheegtay oo madaxweyne oo ra-iisul ku-xigeenka ah.
Marka la eego wejigiisa, waxaa ka muuqatay qamuunyo iyo inuu aada uga xumaa arrintan. Si kastuu uga xun yahayna waxba kama qaadi karo. Saalax, saad la socotay, waa saad sheegtay, maamulka Somaliland ayuu meesha u joogaa, isagaa u matala. Waxaan jira dad badan oo ku dooda beelaha Direed inuu matalo, laakiin ma matalo. Beelaha Direed ma ahan qof, ma ahan Dir. Waxa weeyaan waa afar haamoodoo waaweyn.
Hal qabiilna ma
Waa qabaa'ilo aada u tiro badan oo waqooyi iyo koonfur degan. Dad baa marka aaminsan, laakiin ma matalo. Marka ninkaasi aad bu inuu ka xun yahay way muuqatay, laakiin Firdhiye iyo shacabkiisa iyo maamulka Khaatumo yani waxay caddeeyeen gobolada waqooyi miisaankay lahaayeen. Miisaanka gobolada waqooyi waa saddex, hal qeyb baa maqan oo Awdal State ah. Awdal Statena waxaa la filayaa inay sanadkan soo socdo ay meeshan soo fadhiisan doonaan. Awalba iyagoon ka maqnayn, laakiin haddana NCC ga waxaa loogu yeeraa ama shirkan qaranka marka laga hadlayo maanta Awdal State baa ka maqnayn, inta kale Soomaaliya way wada joogeen. Inkastoo aan ku kalsoonahay, hambalyadana aan u raacinay qaybta Awdal State inuu madaxweyne Firdhiye iyo Khaatumo ay matalayaan, waayo waxaynu nahay isku dan iyo isku dareen. USB marka laga yimaado oo dee xisbi yani labada hareerood yani runtii matala, haddana yani maadaama lalahaa goboladii waqooyi awal waxaa ka joogay reer, maanta miisaankii wuu dheelatirmay. Dheeliga yare hare halka kabaalna waa uu soo socdaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa, ummadda Soomaaliyeed haddii la doonayo in xaqa iyo xaquuqdooda la simo, waa in la ogaado waxa gobolada waqooyi ka jira. Gobolada waqooyi waxaa ka jira waxyaaba aanan soomaalinimadan u cuntamin oo haddana ah hasha geela cunto ee cabaada. Marka Saalax iyo inta la aragtida waxaan leenahay waktigii gooniyo goosanimada lagu daaqayay, Xamarna lagu daaqayay, way soo dhamaatay.
Waa tahay. Isla magaalada Hargeysa ayaanu ka hadlaynay. Nin la yidhaahdo Dhiyo, waxaan maqlaa mararka qaarkood meesha dadka siyaasiyiinta soo ahaa ama hadda joogo magacyo la yidhahdo Hindi, Carab, Cadaani, waxyaaba fara badan magacyo saas arkaa. Nin Cadaani la yidhaahdo oo de si aada hadallo aada u foolxumo, cunsurinimad ku jirto oo midabtakool ku jiro oo diidmo ku jirto ku hadlayay, kana hadlay Gudubiirsi inaan dee wax qondo gooni ah aan la siin ama inaysan dee iskood gooni u istaagin marka laga hadlayo Somaliland. Bal hadaladiisaas noo sokob.
Cadaani horta waa kuma? Waan isweydiinaynaa. Cadaani waa nin u dhashay beesha Habar Jeclo, waa nin ka mid ahaa cunsuriyiinta waaweyn ee Kulmiye waqooyiga America looga yeeray. Wuxuu ahaa dadkii karkarin jiray isku dirka hareeraha waxa ka socda beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo, dadka loo adeegsan jira uu ahaa. Waa nin aan afmaal ahayn, aftahan ahayn, hadal aqoon aan ahayn, laakiin yani dubaha ugu dhacay waa dadkii uu Xirsi iyo gruubkaasi ay soo saareen oo runtii maamulkii ninkii la oran jiray Silanyo kusoo baxay weeyaan. Nin iska dibad meer u ahaa. Hadaladiisa markaan ka imaado, waxaa jira cunsuriyad aan qarsoomin oo gobolada waqooyi ka jira. Wadamada reer galbeedka marka la joogo, waad aragtay labada qof, ninka cad iyo ninka madow, markay isku dhacaan, ninka cad ereyga ugu horeeya oo isticmaal waxa weeye "Nin madow baa tahay." Ereygaasina waa erey aada gaf u ah, waayo inuu nin madow yahay waa la ogyahay. Ilaahay baa nin madow ka dhigay, asna waa nin cad. Marka nin cad iyo nin madow dee ceeb ma ahan. Dadka marka qaar waxaa jira marka ay arkaan guul gobolada Awdal State ama Khaatuma ka arkaan, waxaa kasoo burqada cunsuriyad. Waxaa adeegsadaan ereyada la yihahdo faqash, waxay adeegsadaan ereyada la yihahdo waa kuwiina laayay, waxay adeegsadaan waa Somali, waa Somalilandiid, waxyaaba noocaasa. Ereyga marka uu leeyahay Gadabursi looma xirayo qoondo, meel ay dad Gadabursi ku yidhahdeen qoondaha naloo xiro ma jirto. Yani wuxuu rabaa inuu abuuro kow lab inuu imika abuuro iyo xumaan iyo waxyaaba laablakac inuu abuuro. Labo, isaga laftiisa attention raadinayo. Muuqaalkiisa markaad aragto markuu xisbiga Kulmiye ka tirsanaa dee wuu ifayey, haddana waad ii arkay dee sadaqadaa ku baxaysa. Marka waxay raadinayaan oo meeshii ka baxay luflufkii iyo sandareertadii iyo wixii ay sida qaab daran ku cuni jireen ayay laayihiin. Gadabursigii markaa cid tiri qoondaha naloo xiro ma jirto. Cid markaa oo hadalkaasi inuu yimaadana, ilaa hadalku waa inuu murti ku timaado, hadalku waa inuu hadal kala keeno. Cid hadalkaa tiri ma jirto. Marka waa hadal cunsuriyad ah, waa hadal abuurayo in lasii kala fogaado. Taasina mararka qaar dhalinyarada annaga waxaan ku waaninaa reer Awdal State inay fahmaan dadka ay aaminsan yihin inay wax la leeyihiin inay yihiin dad cunsuriyiin ah oo aan waxba u ogolayn oo aan waxba la noolaan karin. Dadkaa marka uu hadalka uu markuu sidaa leeyahay, dad buu la hadlaya. Dadkuu la hadlayo wuxuu doonayaa inuu ka dhaadhiciyo Gadabursi inuu doonayo inuu ka go'o Somaliland. Marka cadaawad loo qaado, cadaawadaasina ay noqoto from Hargeysa iyo meel walba inay maarata ay ka socoto. Marka waxaan leenahay, war dadka Gadabursi ee fahmila, dadka cunsuriyiinta ah ee maamulkan dhistay ee ama iska leh ee fahmila, waa inay fahmaan, waa inay ogaadaan inaan meeshan waxba looga ogoleen. Taasaa marka anigu horta aan u arkaa Cadaani iyo wax la mid ana dee ma soo gaari karayaan ummaddan Gadabursiga qiimaha badan iyaga wax u taray, isagoo shalay duuf leh, dadka iyagoo shalay Kaam Abakor iyo Xarshin iyo Dulcad ku jiray oo qaxooti ah oo axmaarku uu madaxa ka garaaco, dadkii wax u qabtay ee dowladnimada u dhisay ee dadnimada kusoo daray weeyaan Gadabursi. Afka inay ku taagaanna waxaa u sabab ah siyaasiyiinta biyoodka ah ee dabageliska ah ee Hargeysa fadhiyo. Kuwaasaa runtii aan oran karaa ayaa noo loogay noocaas oo kale.
Waa tahay daawadayaal, wixii aan oran karno waanu niri maanta. Intaasoo kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii maanta. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, aniga iyo Suxufi Abrone waxaan idin leenahay maalintaadin wacnaabto.